Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa maanta cusubtiina, kusoo dhawaada family-ka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya mashmash aad iyo aad u macaan badan, casriyo aad ka dhigi kartiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan mashmashka sidaan u sameynayo. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, daawil arkin magaciisa waa kii, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa comment dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad wax idin tusinaya sidaan u sameysanayna mashmashkeeni, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Markaad waxayaan diyaarsanaynaa mashmashka sukarteeda sidaan u karinaa idin tusinaya. Markaad sufriyadaas ayaan dabka saaray, kadibna hal bakeeri iyo wax yaroo sukar ayaan ku shubanayaa. Sukartaan isticmaalayna sukarta midka cad waaye. Mashmash markaa sameysanaysid sukar cad inaad ku sameysid ayaa loo baahan yahay. Sukarta brown hadaa ku sameysid mashmashka dhan brown ayuu kaa noqonayaa. So marka hal bakeeri iyo bar qiyaastiisa oo sukar ayaan ku shuba, aragteen. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku karinayaa. So marka hal bakeeri iyo bar oo sukar ayaan ku shubay, hal bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku darayaa. Markaasna waxayaan sameynayaa sukartaasi waan karkarinayaa. Kadib hada waxayaan ku darsanayaa wax yar oo heel oo lasoo shiiday ayaan ku daray. Heelka sukarta zaaid ayuu carfinaya, mashmashkan caraf ayuu ka dhigayaa. Marka heel shiidan ayaan ku daray hal qaadir qiyaastiisa. Hadaa heel shiidan ku yaaleen, heelka dhadhanka ku yaalo wax yariis ayaad kalgoonaysaa, kadibna aad ku darsanaysaa si caraf u yeelo. So marka hadda waxayaan sameynayaa sukartaasi waan karkarinayaa. Waxayaan sugaa sukarta wax yariis inuu adeeg noo noqdo. Marka mashmashka burkiisa hadaa ku dartay sukarta asigoo biyo biyo ah, zaaid biyo biyo ayuu noqonaa mashmashkan. Markaad dubaysid mashmashka dhan waa kala dadaadanaya. So marka sidaas ma la rabo, sukarta wax yariis inuu adeeg ahaado ayaa la rabaa. Sukartan adeeg inuu yahay waxaad ku ogaanaysaa markaa gacantaada aad ku taabatid, yacni gacmahaaga wuu ku dhegdhegaya. Markaasi waxaad ogaanaysaa sukarta inuu diyaar noqday. Haddaad aragtid sukarta culeys noqda oo gacmahaagana sidaas isku dhegdhegayo markaa sukarta ku taabatid, marka sukartaasi diyaar waaye. So waa aragteen hadda qaadadaas ayaan ku fiirinaa, gacmaha sidaas ayaan isku dhejinaya. Kadibna waa aragteen, yacni adeeg waaye. Marka culeys sidaas gacmaha markaa u jijiidmanaya sukarta aragtid, sukarta diyaar waa. Marka hadda sukarta waan iska damiyey stoofka. Markaan damiyo meel ayaan iska dhigaya sukartaas, waan qaboojinaya. Sukarta sigoo kuleel ah burka ma ku dari kartid. Marka hore sukarta waxayaan u kariyey si yacni waqti aan u siiyo, aan ku qaboojiyay intaa burkeyga aan ka diyaarsanayo. So markaad sukarteeni diyaar waa, waxaa idin tusinaya burka mashmashka sidaan u qasayo. Marka sidaas la socda asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad waxayaan soo qaaday baaquli, kadibna waxayaan ku shubanayaa bur. Burka intaan sameynaya maanta mashmashka 2 koob ama 2 bakeeri oo bur qiyaastiisa waaye. Soo marka koobkii sukartaan u isticmaalay ayaa haddana burkaan u isticmaalaya. So marka sidaas la socda, 2 bakeeri ayaad u baahantahay ama 2 koob. Kadibna wax yariis birtaas ayaan ku qasay. And then hadda waxayaan sameynaya biyo ayaan ku darsanaya. Burka markaa qasaysid biyo badan ha ku qasin, wax yariis inuu adeeg ahaado ayaa loo baahan yahay, because sukarta markaa ku dartid zaaid ayuu jilcanaya. Marka daa burka markaa biyaha ku qasaysid jilic zaaid ka dhigtid, hadhow sukarta markaa ku dartid zaaid ayuu jilic u noqonaya. Mashmashka markaa dubaysid si fiican yacni ma isku imaanaya, biyo biyo ayuu kaa noqonaya. So marka 2 bakeeri markaa burkaas aan ku shubo baaquliga, hal bakeeri oo biyo ayaan ku qasay. Halkii koob ayaan isticmaalaya, koobka ha kala bedelin, hal same koob markaa isticmaashid waxyaabaha dhan nidaamkiisa ayuu kuu noqonaya. So marka hadda waan qasayaa burkaaseeti, adeeg ayaan ka dhigayaa. Just waxayaa la rabaa wax yariis inaa isku qastid. Kadibna markaan qaso haddana waxayaan sameynaya sukarta markaa noo qabo ayaan ku darayaa. Laakiin burka markaa qasaysid adeeg ka dhig, jileeca ka dhigin. 2 bakeeri bur markaa sameysanaysid, hal bakeeri oo biyo ayaad ku qasaysaa. Kadibna sidaas ayaa la rabaa inuu culeyskiis ahaado. Markaa sidaas u culus yahay, saasaad u qastid oo sukarta aad ku dartid, markaasna waxayuu kuu noqonayaa culeys oo qiyaasi ah. Marka qasitaanka intaana ka jilcinin, adeegan sidaan ayaa la rabaa inuu ahaado burkaaga. Haddaa rabtid mashmash oo maasha Allah oo qurux badan inuu kuu noqdo, yacni mashmashka isku imaado dhexdiisina culeys kuu noqdo maasha Allah eh.
Marka sidaan ayaad u sameysanaysaa. Hadda cajiinkeena si fiican aan u qasi diyaar ah. Markaad sokortii aan soo qaboojiyey meel aan dhigay, sokortaas ayaan ku darayaa. Sokortana, asxaabta, markaan karinaya hal koob iyo bar oo biyo ayaan ku kariyay. Haddana waa aragtay, nus bakeeri qiyaastiisa oo sokor ayuu ku noqonaa markaa sokorta aad karkarisid. Soo sokortaasi ayaan ku daray, adeegiisina waa aragteen. Sokorta sidaas ayaa la rabaa, biyo biyaha ka dhigin. Markaa aragtid gacmaha isku dhigdhigayo sokorta, markaasna diyaar ayuu kuu noqonayaa. Soo marka sidaas ayaad ku ogaa kartaa sokorta inuu diyaar yahay ama inuu yacni weli biyo biyo yahay. Markaa gacanta aad ku taabatid, hadaad aragtid gacmaha isku dhegdhegeen inuu biyo biyo ah, marka sokortaasi weli biyo biyo waaye. Laakiin haddaa aragtid gacantaada sokorta markaa ku taabatid oo kadibna isku dhegdhegaya gacmahaaga, sokortaas adeeg ayuu noqday. Markaas stoofka iska daminaya, meel aad dhigaysaa. Sokorta markuu qaboobo, markaasaad burka ku dareysa. Marka sokorta isigoo kuleel ah burka ha ku darin cajiinka, hadaa kale yacni cajiinka dhan waa ka halaabaya. So markaad waxayaan sameynaya, si fiican aan u qasaa sokortaas markaan ku daro. Waa aragteen, sokorta markaan ku daro cajiinka weli culeys waaye. Sidaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Hadaa cajiinka biyo biyo zaaid ee sokorta markaa ku dartid, biyo zaaid ayuu kaa noqonaya. So marka qiyaastan hadaa nidaamkan si aan u qasa hadaa raacday, sidaan ayuu kuugu soo baxay mashmashka siduu ii noqonayo waad arki doontiin. Marka nidaamkaas ayaad raacaysaa. So marka wax yaray si fiican aan isku qasaya sokorta, si fiican inuu dhexgalo burkaaseti aan cajimay. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya mashmashkeena iyo sidaan u dubaa idin tusina iyo sida noogu soo bixi doono. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga. Marka hadda cajiinkeena diyaar waa, culeyskiisana qiyaastaas ayaa la rabaa. Marka hadda meel ayaan iska dhigaya. Waxayaan diyaarsanaynaa digirkii bajiya aan qasaayay ayaan dabka saaray. Kadibna waxayaan ku shubanaa wax yaroo saliid. Mashmashka saliid badan ma loo baahan inaad ku dubtid, wax yaroo qiyaas oo saliid ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan soo qaaday wax yaroo cajiinka. Koobkaan isticmaalaya koobka shaahiga lagu cabo. Wax yar qiyaas waa idin tusinaya koobka siduu eg yahay. Wax yariis qiyaas ayaan soo qaaday. Kadibna saliidda markay wax yar isku laatay ayaan ku shubay. Marka haddaa rabtid zaaid weyn inaad ka dhigtid, qiyaaskaaga adiga sidaa rabtid u sameysanaysaa. Aniga koobkaaseeti wax yar intaaseeti hoos ayaan ku cabiro, waan ku shubay. Aragtay, qiyaastaas ayaan ka dhigay. Marka haddaa mashmash waaweyn zaaid rabtidna waad weyneysan kartaa, laakiin aniga qiyaastan ayaan jeclaa inaan ku sameeyo. Ku shubay. Kadibna cajiinka kor markuu qaleel noqdo waad ka saareysaa. Mashmashka inaad gedisid ma loo baahan, just sidaas ayuu ku bislaanaya. Dabkaagana medium ha ku ahaado, zaaid u dheereynin, zaaidna u gaabnin, dhexdhexaad inaa ku dubto ayaa la rabaa si gudaha si fiican u bislaado. Kadibna saliidaas ayaan ka miirayaa. Mashmashka wax yar saliid ayuu qaadanaya, laakiin inaad si fiican aad u miirtid waaye. Saxankaad saareysidna tiish badan ayaad iska saareysaa si saliida extra ku jiro inuu ka saaro. So marka xabadii hore sidaas ayaan u dubay, xabadii labaadna sidii ayaan sameynaya. Wax saliid ma ku shubin, saliidii markii hore aan ku shubay intaas ayaan ku dubay. Ilaa saddex afar xabo ayaad ku dubi kartaa. So marka qeybtii kalena, xabadii labaad sidaas ayaan u sameeyey, waa aragteen. Wax yariis ayaan soo qaaday cajiinka, kadibna saliidaaseti aan ku shubay. So waan sii sugaa cajiinkaas kor markuu qaleel noqdana iyo geesaha markuu wax yariis brown noqdo ayaan ka saarayaa. Hadaa rabtid geesaha cadcad inuu ku noqdo, hadaa cadcad jeceshid cadcad ayaad ka saari kartaa, laakiin aniga waxayaan jeclaa mashmashka markaa geesaha brown yahay, sidaaseti ayaan jeclahay inaan ka dhigto. Qofba sida uu jecel yahay waaye. Qaar waxayaa jecel yihiin mashmashka markuu geesaha cadcad yahay, laakiin aniga ma jecelin. Waxayaan jeclahay markuu wax yariis brown sidaas golden color yahay, sidaas ayuu ku qurux badan yahay. So marka xabadii labaadna waan duuba, aragteen, waan ka saaray saliidda. Si fiican u miir intaa ka saarin. Yacni waxayaa la rabaa qaadadaas markaa ku bixisay saliidda si fiican inaa ugu saartid. Kadibna saxanka tiish badan iska saar marka aad saareysid mashmashka, yacni si saliidii kale oo yacni ku jiro inuu ka saaro. Soo xabadii saddexaad sidaas ayaan u duuba, waa aragteen. Dabkaaga medium ka dhig, yacni si fiican mashmashkaas gudaha iyo banaankiisa si fiican inuu u karo ayaa loo baahan yahay. Hadaa mashmashkaaga culeys saan aad ka dhigtid cajiinkiisi, si fiican mashmash qurux badan oo shabaq ah ayuu kuugu soo baxaya. Laakiin hadaa mashmashka cajiinkiisa oo biyo biyo ah markaad dubaysid, wuu kala daadanaya, dhexdiisana eber ayuu noqonayaa. Soo mashmashkana si qurux badan ma kuu noqonayo. Nidaamkan hadaa raacdid sidaan ayuu kuu noqonaya. Marka wax walba qiyaastiisa ayaa la rabaa inaad ku sameysid hadaa rabtid wax qurux badan inuu kuu noqdo.
So markaa xabadii kalena sidaas ayaan sameey. Waa aragteen, saliidda si fiican aan ugu saarayaa. Sidaas ayaa la rabaa qaadada inaad sameysid, saliidda si fiican inuu ugu saaro. Ninkan waxayaa rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan, adinkan inaad baroweysin haddaad jeceshiin mashmash sidaan u sameyso. Mashmash aad iyo aad u macaan badan waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya adinkan inaad baroowey doontiin videogan. Insha Allah haddaa ka faa'iidiin, marka videogan like saara, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada u arkaan in ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsay kusoo gaaraan. Marka asxaabta, mashmashka waa aragteen, sidaas ayaan u duwaa. Dab dhexdhexaadeed ku dubeysaa si gudaha iyo banaankii si fiican u bislaado. Markaa aragtid kor sidaan cad u yahay, ceeriin ma aha, biseel waaye, gudaha si fiican u bislaaday. Marka mashmashka ma la gediyo markaa dubeysid, just hoos ayaa la rabaa inuu yacni si fiican u karo, gudahana sidaas ayuu ku bislaanayaa. Marka waa aragteen, xabadii ugu dambeysay ayaan dubay, mashmashkeena diyaar waa hadda. So marka insha Allah waxaan rajeynaa videogan inaad ka faa'iideen. Xabadii ugu dambeysay sidaas ayaan u duwa, aragteen. Haddaa rabtid saliidda sidaas ayaad ugu kor shubi kartaa, haddaa kor yacni zaaid inaad rabtid gaduud inaad ka dhigatid, laakiin mashmashka sidaan ayuu ku macaan badan yahay, sidaan ayuu ku qurux badan yahay. Kor inaad gaduudisid qasab ma aha, just hoos ayaa loo baahan yahay inuu gaduud noqdo. So asxaabteeda qaaliga, mashmashkiina sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta recipe-gan oo mashmashka sidaan u sameeyey. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like saar. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducadii ku xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.